Hakainde Hichilema wuxuu la kulmay bogaadin baaxad leh oo uga timi shacabka dalkiisa iyo kuwa qaaradda Afrika qaarkood kadib safar uu ku tegay magaalada New York. Madaxweynaha 59 jirka ah ee dalka Zambiya ayaa safar ugu baxay dalka Maraykanka si uu uga qayb galo kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo toddobaadkan ka dhacaya New York. Dhacdada dadka soo jiidatay ayaa noqotay kadib markii madaxweyne Hichilema uu diyaarad rakaab ah ugu safray New York. Duulimaad caadi ah oo ay diyaaradda Qatar Airways kaga duulaysay Lusaka ayuu qayb ka ahaa madaxweynuhu. Arrinta kale ee lagu bogaadiyey ayaa ahayd in keliya ay la socdeen laba wasiir oo qura oo iyaguna qayb ka ahaa safarkiisa kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Zambiya iyo kan maaliyadda. Waa dhaqan aan hore looga baran badi madaxda waddamada Afrika oo diyaarado gaar ah u qaata safarada dibadda, isla markaana malaayiin dollar ku burburiya safaradooda iyaga iyo dadka wehelinaya. Madaxda Afrika ayaa lagu yaqaanaa in wafdiyada raaca ay tiro ahaan badan yihiin, iyadoo aan baahi loo qabin, mararka qaarna aanay kuba laaban waddamadooda xubno ka mida wufuuddu. Madaxweynaha Zambiya oo bishii August loo doortay hoggaanka ugu sarreeya ee dalkan dhaca Koonfurta Afrika wuxuu sheegay inuu fulinayo ballanqaad uu hore u sameeyey oo ahaa inaan lagu takrifali doonin hantida dalka Zambiya, una maamuli doono sida ugu quman. Hakainde Hichilema wuxuu shan jeer ku guuldaraystay inuu madaxweyne ka noqdo Zambiya sannadihii 2006, 2008, 2011, 2015 iyo 2016 ayuu u tartamay, balse ugu dambeyn doorashooyinkii la qabtay sanadkan ayuu ku guulaystay isagoo helay codod ka badan 59% codadka guud ee ay dhiibteen shacabka dalka Zambiya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.